Munaasabadda qalin bedelashada dufcadii afraad ee Machadka Al-Imaamu Maazini ayaa si qurux badan uga dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka soo qayb galeen culimo udiin, maamulka machadka, macallimiinta, qalinjibiyaasha, waalidiinta iyo marti sharaf kale. Dufcaddan ayaa ka koobnayd ku dhowaad 220 arday. Ugu horreyn waxaa xafladda aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ku daafuray Cabdulmajiid Cali Shariif.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Qur'aanka kadib waxaa kelimada soo dhoweynta qaadatay Xamde Cabdi Maxamed.
أيها الحضور الكرام، أهلا وسهلا بكم في هذا اليوم المبارك، يوم فرحتنا وفخرنا بتخرج أبنائنا وبناتنا بعد أن أتموا حفظ كتاب الله وتصحيح تلاوته. حضوركم اليوم هو وسام على صدورنا. أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم في رحاب القرآن.
Ardada maanta takharujtay, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, Machad Alimaamu Maazini waa ku mahadsantihiin. Wanarjuu min Allahi tacaala an takunuu naa'ibiina can mucallimiikum. Maanta ardayaa tihiin, waa takharujaydaan, biri iyo biri dambe idinkaa ka wakiila. Imaam Almaasini wadulaabu waa mahadsantihiin.
Machadka Imaamu Maazini siday ugu dadaaleen ay u soo saareen, annaguna ma soo cabiri karno farxaddeena, saa aadan ku faraxsannahay, waana baraarujinaynaa ardaygan. Waxaan leeyahay Qur-aanka mar walba daba joog oo mar walba ha ku jiro qalbigaaga.
Marka maanta isgoosaa taagan tihiin, waxaan anagu markhaati ka nahay in laydinku soo dadaalay macallimiin, idaara, maamul, maaragta waalidiin, in maanta meel fiican laydin soo gaarsiiye, markhaatiya amaam Allahi ka nahay. Laakiin maanta waxaa la rabaa marka meeshaas laydin soo gaarsiiyey inaad hore uga socotaan ood maaragtay diinta gacanta midig aada isku geysaan ood gacanta midig ku qabsataan oo hore u socotaan.
Ilaahay nicamta uu bixiyo kuwa ugu qaalisan waa midda maanta hadda loo xafladeynayo oo loo dabaaldegayo. Horey ha loo sii socdo, waalidkii iyo macallinkii iyana abaalkooda yaan laga abaaldhicin.
Maanta tahniyadan iyo farxaddan ayaan la qaybsanaynaa insha Allahu tacaala. Runtii macadka haddaan u noqdo, uu odayna u yahay Sheekh Maxamuud Nuune xafidahu Allahu tacaala. Awalan macadka Allaha barakeeyo.
Waxaa ii farxad ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha badan. Runtii wiilashan iyo gabdhahan oo maanta halkan loogu qabtay aada iyo aada bay runtii farxad ii tahay. Marka horena waxaan idinkugu hambalyeynayaa dadaalka iyo juhdiga dheeriga aad soo samayseen, mirihiisa maanta inaad guranaysaan. Waxaan idin leeyahay halkaas dadaalka ka sii wada. Macallimiinta iyo macadka intuba ayaguna aada iyo aada u mahadsan yihiin dadaalkaas dheeriga ardayda ay soo geliyeen. Ilaahay miisaanka ajarka xasanaadka ha ugu buuxsho.
Waxaa mahad iskale iyo salaama salaamayaa axbaabtii iyo dadkii soo qaban qaabiyeen nidaamkan cajaa'ibta le isku soo dubariday, kooda yar, kooda weyn, kooda dhexdhexeenka iyo dad ka soo qayb galay. Ilaahay Allah ka abaalmaray dadaalkan ay galeen. Aniga keliya waxaan ku soo jeedinayaa farxad waa idinkala qayb galayaa niyadaas. Ilmihiin ha noqdaano caalimiin, caamiliin, daaciyiin ha noqdi.
Keliya meeshan waxaan u taaganahnay inaan farxadda la qaybsano ardaydan dhamaysatay qeybaha tasxiixa ee macadka Imaam Maazini. Aad iyo aad aan u hambaleynayaa macadka Maazini iyo ardayda ka qalinjibinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Macallimiinta Qur-aanka baray ardaydan ee ku dadaalan waxaan leeyahay waa dadaasheen.
Ardayda tasiixa faa'iidaysatay kolley maraaxil badanay maraan, laakiin hadda ardaydii meeshaan Qur-aan kusoo bandhigtay xaqiiqatan anigoonan ammaanaynin, laakiin ardaydan hadda ijaazada horey ka bilaabi karaan. Waxaan u hambalyanayaa macallimiinta ardaydaas kusoo dadaashay xaqiiqatan ee juhdiga kusoo bixisay. Waxaan leeyahay hanii'an lakum.
Xafladan quruxda badan dadkii ka soo shaqeeyey, juhdiga geliyey oo maamul leh Macallimiin leh, waalidiin leh, arday leh. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, waad mahadsantihiin idinkana, jazaakum Allahu khayr. Waa mahadsantihiin, hambaliyo, hambaliyo, hor ha loo socdo.
Ardayda dhameeyey heerka tasxiixa waxaan leeyahay hambalyo, waxaad samayseen wax wanaagsan, wax badan oo wanaagsan baa idiin dhiman. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay ardayda yaryar, saraxatan aada ugu farxay. Waa guul ay soo hoysay Machad Alimaam Almaazini. Hambalyo idin leeyahay dhammaantiina.
Sidoo kale Saabiriin Cali Cismaan oo ku hadashay afka ardayda ayaa u mahadcelisay waalidiinta, marti sharafta iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladda.
Anigoo ku hadlay magaca gabdhaha dhameeyey marxaladda tasxiixa ee loo fadhiya xafladooda maanta, waxaan u mahadnaqaynaa waalidkeena oo nagu soo garab istaagay si aan usoo gaarnay heerkan. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa maamulkeena iyo macallimiinteena na soo gaarsiiyey marxaladan. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maanta, lamana soo koobi karo farxaddeena.
Intaas kadib waxaa iyaguna doorkooda qaateen qaar ka mid ah ardayda, iyagoo halkaas kusoo bandhigeen bandhigyo kala duwan. Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray maamulaha guud ee Machadka Al Imaamu Maazini, isaga oo u mahadceshay marti sharafta, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan intii soo ajiibtay xafladda. Fu'aad Dacar Saciid, Bidhaan Production, magaalada Muqdisho.
Dhammaan culummada sharafta leh ee qiimaha leh, ardayda munaasabadan loo qabanayo iyo maamuuskan oo quruxda badan wujuhdooda, macallimiinta oo miraha quruxda badan soo saartay ayaan u mahad celinaynaa. Ardaydan aad arkaysiin ee quruxda badanna intii Maryama iyo ay noo soo jeediyeen Yaasmiina markhaatiyadii kugu filan oo ah in rafaadkaas laga soo maraayo. Barkood fasalka tasxiixa markii kow la keena, waxaa u baahan intaadan horta hore wax ka sixin in laga dhaadhici in wax laga saxa inay u baahan tahay. Markii laga dhaadhici kadib baa waxbarashada saas jaan qaadi kartaan. Saas darteed marka macallimiinta update-ka ah, khayr Allaha siiya, ee ka qayb qaatay ardaydaasi inay dhismaan wacyigooda, tarbiyadooda, caqligooda iyo qur'aankooda inay isla jaan qaadaan ku dadaashay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.